Taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa galabtay warbaahinta usoo bandhigay laba dhalinyaro ah oo talisku ay sheegeen in gaari tagsi ay ka dhaceen magaalada Boosaaso, kadib markii dareewalka ay ku qabteen baaskoolad. Waxaana laamaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen gaarigan iyo weliba dhalinyaradii watay. Waxaana goobta lagu soo bandhigaya goobjoog ka ahaa qoyska gaarigan iska leh oo laga dhacay, waxayna u mahad celiyeen ciidamada amniga magaalada Boosaaso.
Madoobaaday annagoo markaan sii marayno jiirada meesha loogu leexday ceelka ee ay noo jirto masaafo ahaan 3 kilomitir ayaa nimankii waxay ugu qabteen baskoolad. Ninkii gadaasheeda fadhiya wuxuu uga qabtay baskoolad, wuxuu iga saaray dhabarka, wuxuu iga yara gaariga jooji. Kii dhinacayga fadhiyana steerinku ila qabsaday. Waa Ilaahay mahadi, Ilaah baa gaari nala qalabi lahaa, Ilaah baa na badbaadiyey. Gaari waddada nagala baxay. Kadib markii uu gaariga noo istaagayna, labadii nin intii soo wareegeen bay baskoolad igu qabteen, way iga dejiyeen, waxayna iga qaadeen labadii moobel oo aan sitayna, way iga qaadeen, gaarigana way iga kaxaysteen. Alxamdulillah, Ilaah mahad iskale. Laamigaan soo istaagay, baabuurta inay istaagto waan awoodi waayey. Ordo waxaan ku tagay meesha la yidhaahdo ceelka. Walaalahii, maxaan ku idhahdaa, reer Ceel Daahir baa ii gurmaday.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa docdiisa u mahad celiyey ciidamada booliiska ah Puntland, waxaana uu sheegay in maxkamad la geen doono raggan lagu soo eeday.
Mid waxaan leeyahay nimanka tagsiileyda ah oo baabuurta wato, ninkan ka mid yahay, lacagtu yayni qaadan, iska hubiya waxaa ka kiraysanaysaan oo meel u raacaysaan oo dhallinyaradaasoo kale ah. Waxaan leeyahay iska xaqiijiya. Magaalada wixii ka baxsan oo safar u baxaysaan, qofku waa inuu qiimeeya qofkan muxuu yahay. Cid xataa damiin ah waa inuu wici karaa, mas-uuliyaddiisa qaadi karaa. Laakiin hadday iska kiraystaan, haddii waa taas kalea ku dhacaysa. Walilahi xamdi, waxaase dhinac socda laamaha amnigu inay meel kasta joogaan oo taagan yihiin oo dadweynaha u shaqaynayaan siduu qiraya isaguba. Waxaan u mahad celinayaa taliska biliiska oo taliyo ugu horeeyo iyo laamihiisa, ciidanka Sanaag oo iyaguna taliska qaybta Sanaag oo shaqa adag ka soo qabtay, taliska qaybta Bari oo taliyihii anuu hadda taagnahay, laakiin saldhigii Carmo iyo gacanta loo soo geliyey oo iyaguna aada uga shaqeeyey. Formationka markiiba ayna soo siiyeen, taliska u gudbinay, Sanaagna la wacay. Waxaan u malaynayaa waktigay dhaceen hal saac inay wax ka dhinaayeen, waktigii la qabtana hal saac aan wax badan, 2 saac bay meelahaas ahayd. Wakti badani kuma bixin, intay soconayeen keliya oo aan checkpointyada udhexaysay ayay maqnaayeen keliya. Marka waxaanu sheegaynaa horta cid kastoo dembi gasha ama fal gasha inayan baxsanayn. Iyaga waxaan leeyahay nimanka noocaas oo kale ah, oroy baxsan maysaane, xabsi ha ku damaynina. Waa uga digayaa noocaa dadka samaynaya inaanaan u dulqaadanayn, sharcigaana horgeynana. Iyaga laftigooda sharciga waxay ka helaan bay qaadanayaan. Qiraal bay ku yihiin inay hanti dhaceen, dad hantiis dhaceen, hanti ayan iyaga ku lahayn, laakiin ay dunuub ka galeen iyo dembiye ay qaateen wey. Iyaga waxaan leeyahay sharcigaan horgeyn doonaa, sharcigu wuxuu ku xukumana way qaadan doonaa.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.